Halkaas waxaa yacni ugu geeriyooday ciidamo badan, ciidamo badan ayaa ugu geeriyooday, oo waxaa ka mid ahaa ninka ka mid ah wasiirka gaasha, wasiirada kuwa dagaalka, Gadi Eisenkot, wiilkiisii. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale arrimaha Bariga Dhexe iyo maxaa cusub. Goor dhaweyd wargeyska lagu magacaabo Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxaa lagu daabacay warbixin. Warbixintaasi ayaa waxaa lagu xusay in sirdoonka Maraykanka ay markaasi u ballanqaadeen xukuumadda uu hogaaminayo oofaarka Netanyahu in markaasi ay u sheegi doonaan halka uu magaalada Gaza kaga sugan yahay hogaamiyaha ururka Xamaas, Yaxya Sinwaar, waa haddii markaasi Israa'iil ay aqbasho inay dib ugu baxdo magaalada Rafax oo ciidankeedii ay dib ugu gurtaan. Waxaa sidaasi leh waa Maraykanka oo markaasi u sheegaya Israa'iil haddii ay markaasi magaalada Rafax ay ka baxayaan, ay markaasi sirdoonka Maraykanka ay u sheegi doonaan halka sida dhabta uu kaga sugan yahay magaalada Gaza. Waa sida markaasi iyaga ay ku andacoonayaan sirdoonka Maraykanka, ay sheegayaan inay hubaan halka Yaxya Sinwaar uu kaga sugan yahay magaalada Gaza. Sidaasi oo kale Maraykanka wuxuu Israa'iil u ballan qaaday inuu dhisi doono teendhooyin casri ah oo dadka markaasi Rafax degan markaasi ay degi doonaan ama dadka Falastiiniyiinta. Arrintaasi waa qodob. Dhanka kale waxaynu la soconnaa ciidamada Israa'iil waxay dib ugu laabteen hooygii yacni jahanamada iyagu ahayd oo ciidankoodii ay ku baaba'een, oo ah waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan meesha loo yaqaano Jabaliya. Ciidamada Israa'iil waxaynu la soconnaa xaqiiqdii 27-kii Oktoobar markii ay weerar ay ku qaadeen halkaasi oo ay isku dayeen magaalooyin badan inay xoog ay ku jiraan, halka ugu daran oo ciidankoodu ay ku baaba'een oo markaasi nafta loo keenay oo habeen iyo maalinba jidgooyo ay u taalay oo maalin walba ururka Xamaas ay soo bandhigi jireen muuqaalo sida ay ciidamadooda loo tooganayo, waa halka lagu magacaabo Jabaliya. Waa meesha lagu magacaabo Jabaliya ama Muqiimu Jabaliya, oo iyadana ah meesha qaxootiga ay degaan, oo weliba waxaynu la soconnaa halkaasi in ciidamada Yuhuudda ay xasuuqii ugu xumaa halkaasi ay ka geysteen Jabaliya. Waxaynu la soconnaa intii dagaalada ay socdeen ciidamada Israa'iil awood waxay u yeelan waayeen inay gudaha u galaan. Sidaas darteed muddo badan ayay halkaas duqeyn ay ka wadeen. Ciidankeeda si walba ay isaga dayeen, bari iyo galbeed, meel walba ay kasoo galeen, muddo badan ayay ku xiiqmeen, laakiin waxay ku guuleysteen inay duqeyn dadkii halkaas deganaa ay eber kaga dhigaan. Waxaynu la soconnaa bilowgiiba waxay magaalada kasoo galeen dhanka Beyt Xanuun, sidaas oo kale Beyt Lahaya, meesha lagu magacaabo Alcataatir, ilaa iyo dhanka galbeed ee badda kor ayay kasoo galeen. Ciidamadooda way soo dhaqaaqeen, laakiin waxay kari waayeen inay usoo dhowaadaan Jabaliya ama Muqiimu Jabaliya oo halka yacni qaxootiga ay degaan. Halkaas waxaa yacni ugu geeriyooday ciidamo badan, ciidamo badan ayaa ugu geeriyooday, oo waxaa ka mid ahaa ninka ka mid ah wasiirka gaasha, wasiirada kuwa dagaalka, Gadi Eisenkot, wiilkiisii. Waxaan u malaynayaa bishii December ayaa wiilkiisii lagu magacaabi jiray Gaal Eisenkot ayaa halkaasi lagu diray. Marka Israa'iil magaaladan lagu magacaabo Jabaliya waa magaaladii ciidankeeda ay ku baaba'een, waa magaaladii ciidankeeda ay markaas ay ku noqdeen kuwo waashay, waa magaaladii ciidankeedii yacni saxarada ay kaga timid, waa magaaladii ciidankeedii markaasi ay yacni isku buuqeen oo heer xitaa laf ahaantoodii ay isdileen, islaayeen, waa magaaladii wadada maalin walba loo geli jiray. Marka hadda waxay yidhaahdeen halkaas waxaa dib isugu urursanaya ururka Xamaas. Marka awood waxay u yeelan la'san yihiin ilaa iyo maantadan oo ay yani ay ciidamada Yuhuudda ka dhex dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza oo laga joogo 218 cisho ah, inay magaaladaasi ciidamadooda infantryga ay markaasi ku mushaaxaan. Maanta waxay bilaabeen duqeymo xagga cirka ah, waxay bilaabeen duqeymo xagga cirka ah oo dadkii magaalada deganaa ay ku duqeynayaan, ay ku baabi'inayaan. Awood uma lahan ilaa iyo haddadan oo 7 bilood laga joogo magaaladan lagu magacaabo Jabaliya iyo Muqiimu Jabaliya in ciidamadooda infantryga xoog ay ku galaan. Sidaasi oo kale fakti koowaad waxaynu la soconnaa dhanka bari ee magaalada Gaza ayay isku dayeen inay magaaladan kasoo galaan, maadaama dhanka bari ay tahay meel furan oo markaasi beeraley ah oo beere ku yaala, ay ciidamadooda yacni kuwa infantryga ah iyo kuwa taangiyada ah isku dayeen inay kasoo galaan, iyagoo ujeedadooda ahayd xilligaasi, haddaad si fiican ula socoto, inay qabsadaan wadada magaalada Gaza dhexmarto oo dhan. Wadadaas ayay isku dayeen inay qabsadaan.
Laakiin waxaa ka raacay wax aysan weligood aysan arkin. Waxaa ka raacay in ciidamo badan halkaas ugu geeriyoodaan oo guutooyin badan ay isku badbedelaan. Marka maanta ayay dib u bilaabeen inay markaas halkaasi duqeymo ay ka bilaabaan. Way ogyihiin ciidamadooda infantryga inaysan geli karin. Marka sidii oo kale ayaa haddana isku dayayaan in ciidamadooda ay usoo dhaqaaqaan. Waxyaabaha la yaab kale marka maxay tahay oo magaaladan Qaza iyo arrimaheeda kasoo kordhay? Wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa waxa uu daabacay in qaar ka mid a saraakiisha Israa'iil ay wargeyskaasi u sheegeen in Yaxya Sinwaar uusan ku sugnayn magaalada Rafax, halka sirdoonka ciidamada Yuhuudda ay sheegayeen in Yaxya Sinwaar iyo yacni ragga kale mas-uuliyiinta ay ku sugan yihiin magaalada Rafax. Maanta waxay leeyihiin Rafax kuma sugna Yaxya Sinwaar, meel kale ayuu joogaa. War aaway sirdoonkiinii ayaa la weydiiyey, aaway sirdoonkiinii xogta rasmiga ah? Halka Maraykanka hadda uu leeyahay waxaan hayaa xogtii rasmiga ahayd oo Yaxya Sinwaar uu markaasi halka uu ku sugan yahay ayaan idiin sheegaya. Marka Israa'iil meelo badan ayaa jahwareer ka haya, walaahow ka haya. Yacni waxaa la dhihi karaa inay markaasi wax ay sameynayaan aysan aqoon, hadafka ay leeyihiin aysan aqoon, siyaasad ahaan aysan aqoon. Marka ciidankoodii hadda Maraykanka wuxuu leeyahay haddii yacni Rafax aad isaga baxdaan, waxaan idiin sheegi doonaa Yaxya Sinwaar exactly halka uu kaga sugan yahay magaalada Qaza. Oo hadda maad u sheegtid haddii aad og tahay meesha uu ku sugan yahay si loo soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Qaza? Sababtoo ah Israa'iil waxa ay yacni ay sheegeen kiigooga ama furahooda ama yoolkooda isboodkooda inuu yahay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar haddii ay yacni ay qaarijiyaan, dagaalkoo dhan inuu soo gabagaboobayo, maskaxdii ee ka dambeysay 7dii Oktoobar inuu isaga yahay. Marka Maraykanka laf ahaantiisa haddii uu og yahay Yaxya Sinwaar halka uu ku sugan yahay, muu ku duqeeyo? Marka tan waa iska huuhaa oo iyaga laf ahaantooda ayaa been isku sheegaya oo isku cagwareejinaya, maadaama Maraykanka gudihiisa laga cabsi qabo dagaal inuu ka qarxo. Dhinaca ardaydii ay markaasi ka caraysan yihiin, dhinaca shacabkii ay ka caraysan yihiin, dhinaca Donald Trump uu meel uu u taagan yahay uu leeyahay haddii aan la dooran wadankan oo dhan dabka ayaan qabasiinaya. Marka iyagii ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala dab hoos iska qabadsiinaya, iyagii ayaa wax ismaqsiin, yani dhagahoodii ay wax maqli laayihiin. Marka magaaladan Jabaliya ciidamada ee Yuhuudda ay dib ugu laabtay waxay caddaynaysaa 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ilaa ay hadda hadafkoodii inuu yahay magaaladan Jabaliya, gaar ahaan magaalada Qaza caasimada ah, oo ay isleeyihiin dadkiini halkan ayaa lagu hayaa. War si walba ayay u galeen magaaladan, waa la socotaan, biyo ayaa la isku dayay, xitaa hubkii ugu cuslaa ee magaaladan Jabaliya lagu dhuftay waad la socotaan bilihii bilowgii dagaalka markuu u bilowday oo ay dad badan lagu laayay. Marka Israa'iil fashilkeedii kow iyo laba ma joogo, laakiin waxay u muuqataa meeshii ay ku baabi'i lahayd oo ay markaasi ay sheegi jireen 80 sano ma gaarayso dowlad ay leedahay Yuhuudda, halkan ayay markaan ka dhowdahay. Muddo hadda waxaa u dhiman 4 sano iyo bar, sida markaasi taariikhda isku celceliska 80-ka sano ay sheegayeen. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa iyo wixii kale markaasi wargeysyada caalamka ay qoreen. Walaalkiin Xasan Cusmaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.